Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Aadan Weli Garaad Nuunow, ayaa maanta munaasabad uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ku shaaciyey musharaxnimadiisa. Xafladan uu maanta Aadan Weli Garaad Nuunow ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay oday dhaqameedyo, abwaano, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda beesha musharaxa. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladda oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood isku raaceen in musharax Aadan Weli Garaad lagu taageero sidii kursigaas u hanan lahaa.
Waxaan leenahay musharaxa soo dhowow, waxaad gogosha u dhigatay waa tolka. Dad badanoo kaa horeeyana gogol bay dhigteen oo ay tolka Maxamed Subeer u dhigteen iyagoo kursigaa doonaya. Ilaahay baa wax bixiya, cidina waxba bixiso. Deeq Alla ku siiyeyna cidi kaama joojinayso.
Cadaaladuna ku gu'id la'aan male, runta gudagalkeediyo gandaal gabayla'aan male. Aadan Garaad Nuunowna kursigaa geyn la'aan male, male, male.
Aadan Weli Garaad Nuunow runtii waa nin dhalinyaro ah, walaalkeen waa nin aqoon-yahana, waa nin dalku u baahan yahay. Xaqiiqada markaan ka hadlayno, waa dadka wuxuu ku jiraa aqoonta leh ee deegaankan u dhashay, inta aan ka naqaano ama aan siiro kaga hayno.
Waxaa weeye musharaxa aad baan u soo dhawaynaynaa, tolkiisana waa jecel yahay, dadkiisana waa jecel yahay. Waa nin deegaanka ah, waa nin kursiga uu doonayo xaq u leh, waa nin meesha kursiga uu yaallo ku dhashay naftiisa, kursigaba meeshuu yaallo yuu ku dhashay.
Musharax Aadan Weli Garaad Nuunow oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay 203 ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey halgankiisii dheeraa iyo sidii uu bulshada Soomaaliyeed muddo badan u garab taagnaa, isagoona codsaday in markiisa garab istaag loo muujiyo.
Anigu uma soo istaagin inaan kursigan ku shaqaysto, uma soo istaagin kursigan inaan ku raadiyo nolol. Waxaan u soo istaagay, sida uu sheegay jiif caaqilkii halkan ka tegay, dhulkan oo ah dhul ka ab ka ab aynu ku nooleen, manaafacaadsanaynay, Soomaaliya inteeda kalena aan awooddeeda ciidan iyo wax soo saar iyo dhaqaale ku biirinayna, inay kaalinkayga joogtaay aan isiraaho waa markaagiyo maxaad ku beeri kartaa. Ma aaminsanay xilli ka habboonaa oo deegaankan aan kusoo aadi kari lahaa oo aan kasoo raadin lahaa kursigaasi in aan ka raadiyo wixii manfac iyo nasiib iyo wax soo saar dadkaani ay istaahileen inay ku helaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda, oy si aqoon iyo ilbaxnimo leh ku baadigoobaan xuquuqahooda kuna manafacadsadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa saddex arrimood oo waaweyn inaan kursiga kusoo kordhiyo. Awalan, xiriirka innaga iyo jamhuuriyadda cidda imaanaysa inaysan isku darin go'aan ay naga gaarto oo ay nagu cunaqabatayso iyo go'aan annaga aan kaga go'no inaysan imaanine, aan noqdo nabadoon isagoo culeys walbo siyaasadeed la saarayo, haddana deegaankiisii qof kastoo Soomaaliya jooga jamhuuriyadda Lowyacadda ila Raaskambooni xuquuqda Soomaaliga heli lahaa ku hela oo uu ma aragtay manaafacaadsada oo adeeg bulsho iyo nololeed intay istaahilaanba ay helaan shacbigan sharafta badan ee Jubbaland, oo uu noqdo meel u wanaagsan. Deegaankan waxbarashada oo aan u arko inay tahay asaaska nolosha ayaan waxaan qabaa inay tahay deegaan waxbarashadii kadib dhacay intay Soomaalida isriixriixaysa. Waxaan noqon doonaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed branjigeeda ka furo degmada Afmadow, insha Allah. Deeqaha waxbarasho ee qarankan ku lumay dhexdiisa waxaan noqon doonaa inaan sameeyo Xildhibaan Garaad Scholarship Program oo loogu talagalay keliya danyarta, agoonta iyo dadka baahida gaarka qaba ubadkooda ee ku dhaqan deegaankan inay helaan deeqda waxbarasho oo ay dalka iyo dibaddaba ku heli karaan.
Yaxya Cali Shugri, Jubbaland TV, Kismaayo.